Bixitaankii lagama yeelin. Tira ka saddex jeer oo difaaca soo jabsadeen, waxa weeyaan waa la celiyo, waa la caabiyey. Ciidankii Jubbaland baa caabiyey. Dib baa looga soo baxay magaaladii, si bal magaalada intii layskala soo dhammaado meel gaadiidkooda laga arki karo oo laga gubi karo oo laga toogan karo loola gaadho. Ciidankii Jubbaland waa baxay, magaaladii buu ka baxay, duurka shuu tegay, iyagiina way kasoo daba baxeen iyagoo moodaya inay difaacii jabsadeen. Halkaa marka ka marayso, Jubbaland waxay leedahay ciidan wata qalab habeenkii wax lagu arko iyo qoryo habeenkii wax lagu arko, night visionka, qoryaha, maxaan ku dhahay, meesha dheer wax ka dila oo dharaar ay u tahay iyaga adduunku. Ciidankii ay dharaarta u ahayd, Alpha Group haddii aad u taqaano, yaa galay. Iyagoo iska taagtaagan buu madaxdoodii toogtay. Mid alla midkii uu ku qabto, maxaan ku dhahay, amiir ku sheegahe uu ku qabtay diiradda yuu toogtay, uu haldhabaalaystay, wuu madhmadhay. Iyaguna ma arki karaan, hubka lagu arkana ma haystaan, umana dhowo. Waxay u jirtaa ku dhowaad kilomitr wax ka badan yuu qofku u jiraa. Hadduu doono geed buu saaran yahay, laakiin wuxuu samaynayaa dhaqdhaqaaqoodu la socdaa, isaga lama arko, iyaga unbuu arkaa. Wuxuu ka madhmadhay, uu ka madhmadhay nin kasta oo xil hayay oo nimanka dagaal gelinaya. Intaas marka ku dhacday, nimankii way jahawareereen. Iyagoo jahawareerkaas ku socday iyo waabarkii oo soo dhawaaday baa yaa iskoobsaday. Ciidankii Jubbaland marka toos buu usoo galay. Markuu waabarkii gaadhay, dagaalada is yidhahdeenna diyaaradihii Kenya kor ka galay. Dhammaan qoryihii intii badnayd waa laga fadhiisiiyey, hal hal baa loo qabtay, way yaaceen, waa la laayay. Meydkoodu wuxuu daadsan yahay de meel aadan qiyaasi karin. 1200 ee Al-Shabaabka ahaa ee soo weeraray magaalada Kudhaa hal nool kama bixin. Waa taariikh. Hagaag, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaa inoo joogtay dagaalkii khadhaadhaa ee khawaarijtu ay ku soo qaaday magaalada Kudhaa, magaalada xeebeedka Kudhaa ee dowladda Jubbaland, kaasi oo isla mar ahaanta 24-kii saacee ugu dambeysay warbaahinta caalamka iyo midda Soomaaliyaba aanay wax kale ka hadlaynin. Dowladda Jubbaland ciidankeeda iyo saraakiisheeda iyo madaxdeeduna aynan shaqo kalaba haynin halkaasi mooyeene. Sidoo kalena argagixisadu wax alla wixii ay lahayd ilaawo iyo luglaawo ay meeshaasi isugu keentay, ayna qabsatay labadii saldhig ee magaalada ay ka deganayd ciidanka Jubbaland. Halkaas hadday inoo maraysay, maxaa isbedelay? Ciidanka Jubbaland ee geesiyaasha ku haya gacanta magaaladii oo la wareegay, sidee bay ku suuro gashay? Waxaan rabaa inaan kow kow idinku qaadaa dhigo, alxamdulilah, idinku qaadaa dhigo oo aan xogtaasi idinka haqabtire ee soo dhawaada. Waxaynu ogeyn in shalay ay 1200 oo ciidankooda ah oo ay wataan saddex nin oo uu ku jiro midkii amniyaadka la dhahayay oo kii sirdoonka ahaa ay soo weerareen magaalada Kudhaa. Isla mar ahaantaana qorshahooda uu ahaa inay burburiyaan oy ka baxaa uuna ahayne, uu ahaa inay qabsadaan oy sii haystaan oy dhaawaca ka dhoofiyaan oy hubka kala soo degaan oy deked ka dhigtaan. Qorshahay u socdeen qorshahaas uu ahaa. Wax alla wixii ciidan iyo awood ay haysteen min Jilib ilaa iyo xadka Kenya ilaa iyo Mandheera agteeda wixii ka joogay bay isugu yeedheen, halkaasayna soo geliyeen. Gaadiidka ay wateen wuxuu ahaa 32 gaadhi ilaa 40 inta udhaxaysa. 32 gaadhi waa la arkay, afartameeyena inay gaadhayeen baa dadku ay qiyaasayeen. Gaadiid noocaasa oo ay ku jiraan sikaawe, B12, shilkayaal, dhashiikayaal, suug laba aha ay la soo galeen. Raaci u horreeyay ee soo galeen ciidanka Jubbaland wuxuu sameeyey iska caabi fara badan, wuxuu ka gubay gaadiid dagaal oo fara badan, laakiin awoodda oo intaasi ka badnayd daraaddeed wuxuu ciidanku go'aansaday in uu dhimasho iyo dhaawac badanna ay jiraan inuu la baxo, khasaarahana yareeyo. Waxaa ciidankii uu meeshii ka baxay Jubbaland xeradii oo aan waxba oolin, wayna qabsadeen. Kadib markii ciidankii dhaawicii iyo uu urursaday, maxaan ku dhahayay, ilaawihii luglaawihiisiiba isla urursaday ee uu meel kore degay Jubbaland, waxaa soo gaadhay ciidankii gurmadka oo ka kala kooban madaxtooyada iyo Danab Soomaaliya iyo ciidanka la yidhaahdo Abris ee uu wato ninka loo magacaabo Cabdulaahi Maxbuub. Meeshii markii ciidankii isdiyaariyey, nimankii waa loo geli waayey, waxayna galeen difaac aad u adag iyo gaadiid aad u culus. Gaadiidka aadka u cuslaa iyo difaacii wuxuu suurtageliyey in ay dhici weydo intay qoraxdu soo jeeday in loo galo. Gabalkiibaa dhacay, diyaaradihii Kenyana waxay ka duqaynayaan kor, gaadiidkii xeradii way kala baxeen, guryihii shacabkay dhex gashadeen.
Gaadiid guri shacab la dhexgeliyay intii ganjeelka loo furay, meel alla meel loogu hagaagaa la garan waayo. Gabalkiibaa dhacay, saqbarh baa la gaadhay, way isku soo qaadqaadeenoo inay baxaan bay damceen nimankii. Inay baxaan oy awood ku baxaan mar hadday arkeen culayska dul saaran yay damceen. Riyadoodiina ay beenowday. Bixitaankii lagama yeelin. Tira ka saddex jeer oo difaaca soo jabsadeen, waxa weeyaan waa la celiyo, waa la caabiyey. Ciidankii Jubbaland baa caabiyey. Dib baa looga soo baxay magaaladii, si bal magaalada intii layskala soo dhammaado meel gaadiidkooda laga arki karo oo laga gubi karo oo laga toogan karo loola gaadho. Ciidankii Jubbaland waa baxay, magaaladii buu ka baxay, duurka shuu tegey, iyagiina way kasoo daba baxeen iyagoo moodaya inay difaacii jabsadeen. Halkaa marka ka marayso, Jubbaland waxay leedahay ciidan wata qalab habeenkii wax lagu arko iyo qoryo habeenkii wax lagu arko, night visionka, qoryaha, maxaan ku dhahay, meesha dheer wax ka dila oo dharaar ay u tahay iyaga adduunku. Ciidankii ay dharaarta u ahayd, Alpha Group haddii aad u taqaano, yaa galay. Iyagoo iska taagtaagan buu madaxdoodii toogtay. Mid alla midkii uu ku qabto, maxaan ku dhahay, amiir ku sheegahe uu ku qabtay diiradda yuu toogtay, uu haldhabaalaystay, wuu madhmadhay. Iyaguna ma arki karaan, hubka lagu arkana ma haystaan, umana dhowo. Waxay u jirtaa ku dhowaad kilomitr wax ka badan yuu qofku u jiraa. Hadduu doono geed buu saaran yahay, laakiin wuxuu samaynayaa dhaqdhaqaaqoodu la socdaa, isaga lama arko, iyaga unbuu arkaa. Wuxuu ka madhmadhay, uu ka madhmadhay nin kasta oo xil hayay oo nimanka dagaal gelinaya. Intaas marka ku dhacday, nimankii way jahwareereen. Iyagoo jahwareerkaas ku socday iyo waabarkii oo soo dhawaaday baa yaa iskoobsaday. Ciidankii Jubbaland marka toos buu usoo galay. Markuu waabarkii gaadhay, dagaalada is yidhahdeenna diyaaradihii Kenya kor ka galay, dhammaan qoryihii intii badnayd waa laga fadhiisiiyey, hal hal baa loo qabtay, way yaaceen, waa la laayay. Meydkoodu wuxuu daadsan yahay de meel aadan qiyaasi karin. 1200 ee Al-Shabaabka ahaa ee soo weeraray magaalada Kudhaa hal nool kama bixin. Waa taariikh ay gaadhay oon weligeed Soomaaliya laga dhigin oo dowladda Jubbaland gaadhay. Waa taariikh abidkeed aan Al-Shabaab ku dhicin, xataa Buule Xaaji dhaho, abidkeed aan Al-Shabaab ku dhicin tan iyo maalintii Muqdisho laga saaray oo ku dhacday ee Al-Shabaab. Waxaa ku jira raggaa la laayay taliyihii amniyaadka, ninkii Mahad Salaad u dhigmay oo la dhaho Cabdulaahi Bucul, wax saasa la dhaho, oo haystay ilaa iyo xadka Kenya, ilaa iyo dhulkaas Waamo oo dhan haystay, madaxa sirdoonkana ahaa. Yaa raggii ugu sarsarreeyey, saddexdiina ugu sarsarreysay ee la dilay ee ka mid ahaa. Waxaa la gubay oo qaarna la qabtay iyagoo caafimaad qaba, qaarna la gubay 40 iyo dhowr gaadhi oo qaarna ay shacabka ka soo qaateen, qaarna ay la soo galeen. Saldhigga ugu weyn ee markii Jilib laga yimaado ugu weyn ay ka difaacdaan wadanka, ay deked ka samaystaan, inay kaa ka dhigtaan bay rabeen. Quus iyo niyadjab baa laakiin ka raacay. Hagaag, haatan iyo marka xaaladda magaaladaasi Kudhaa haddii aan ka warrano, magaalada Kudhaa waxaa la gooyey oo ay qabteen wiilkii anteenada Hormuud maamulayay ee gacanta ku hayay. Way dileen iyo maxaan ku dhahaayay, meel bay ku afduubeen oo sibay dhaheenba waa la leeyahay, laakiin meydkiisana lama arag, isagiina lama hayo. Anteenadiina isagaa damiyey oo markii ay qabteen bay ku damiyeen. Waxaa la isticmaalayaa anteenada Istanbul oo si daciifa ku soo gaadha meeshaasi Buulo Xaajina la siman, si aad iyo aad daciif ahna ugu soo gaadha. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa iyo askartii dagaalka ku jirtayna waxaanu kala hadalay anteenadaasi Istanbul oo markii geedaha la fuulo ama gacanta kor loo taago lagu hadli karo. Shacabka magaaladuna midaas ayay ku hadlayaan. Magaaladii waa nabad. Waxaa aad iyo aad mashquul loogu yahay kala gurka meydka khawaarijta. 1200 ku dhowaad askari oo maxaan ku dhahayay, hal nin oo ka baxay uuna jirin, hal nin oo intuu googarad xidhay guri islaameed inuu ku gabado laga yaabo mooyaane, hal nin oo qori wato oo ka baxay uuna jirin. Waad garan kartaa meydka iyo maxaan ku dhahayay waxa meeshaa yaalla. Dhaawacna xataa aan lahayn hal dhaawaca. Maxaabiis baa jirta laakiin la qabtay oo nool nool oo lasoo bandhigi doono khawaarija. Meesha mashaqada noocaasi ka dhacday maanta waxa weeyaan maalin bay u tahay kale, maalin bay u tahay, laakiin dhanna waa u guul oo waxay dhigtay taariikh cajiiba iyo iskoor cajiiba oo aan cid dabadeed iyo horteetoona dhigtay aynan jirin magaalada Kudhaa iyo ciidanka Jubbaland. Waxaana hogaaminayeen ciidamadaasi ee dagaalkaasi galay Cabdulaahi Maxbuub oo taliyaha aagaas ilaa Raaskambooni iyo xeebaha xukuma. Waxaana ciidamadaasi ay ka koobnaayeen ciidamadii Danab iyo ciidamadii booliska, maxaan ku dhahay, kuwii Daraawiishta Abris, dhammaan way ka koobnaayeen. Saddex aag bay ka kala galeen, saddex ciidan bayna ahaayeen oo ninkaasi uu hogaaminayo. Saddexdii baana ku guulaystay iyo diyaaradihii Kenya kor ka caawinayay in la dilo dhammaan wixii meeshaasi soo weeraray.
Ee meeshaasi soo galay ee nafla caariga ahaa ee qorshahay doonaanba ha wataane. Waxay noqonaysaa tani marka ciidanka dowladda federaalka ah ee caalamku caawiyo, ee Turkigu caawiyo, ee Jiniyajaan caawiyo, ee AMISOM caawiso, ee AU caawiso, ee Jabuuti caawiso, ee maalin kasta weerar midkan ka fudud oo ka yar oo maxaan ku dhahayay mootooyin inta lagu soo weeraro la qabsanayo. Ma dagaalkayna daacad ka ahayn? See wuxuu jiraa? Jubbaland waxaa soo weerarta kumanaan kun oo ilaawaha iyo luglaawaha iyo dhaawacooda iyo amiirkooda iyo sirdoonkooda iyo amniyaadkooda la isku soo wada daraa. Tan iyo Baydhabo kii ka dagaalamayaa la keenaa xerada ciidanka Jubbaland, Bulaxaaji iyo Kudhaaba ha ahaatee, yaa la soo weeraraa. Haddana Al-Shabaab mid dhaawici kama noqdo, mid dhaawici kama noqdo. Ma waxaan daacad laga ahayn la dagaalanka nimankaasaan daacad laga ahayn? Ma waxaa jirta siyaasad kale? Ma waxaa jirta, ma dadka, ma ciidanka qarankan inay dagaalamaanba loo dirin? Sideebaa wax yahay? Yacni waan fahmi lahay. Ma aha nimanku niman geesiyiina, ma aha nimanku niman maxaan ku dhahaye aan dhimanin, ma aha nimanku niman naf isbeera wata, ma aha nimanku niman khamraysan oo daroogaysan oo aan xabadda ka cabsanaynin. Rag markay helaan sidana loo laayaa oo meydkooda loogu duldhaanteeya. Maxaa dhacday marka inay maxaan ku dhahay Shabeellada Dhexe iyo meel kasta oo koonfurta Soomaaliya ka mid oo aan ka ahayn Jubbaland in nimankani markay gacan u qaadaan ay siday doonaan ka yeelaan? Say ku dhacday? Sabab yaa su-aasha iiga jawaabi kara? Bal su-aalaha aan rabo in la iiga jawaabo weeyaan, su-aalaha aan rabo in la iiga jawaabo weeyaan: maxay Soomaalidoo dhan ugu adag yihiin markii Jubbaland laga yimaado? Maxay Soomaalidoo dhan uga adag yihiin markii Jubbaland laga yimaado? Maxay Jubbaland u tahay midda ugu dhulka ballaadhan, midda ugu awooda badan, midda ugu maxaan ku dhahay argagixisada badanna joogitaanka, oo dhulkeeda ugu istiraatiiji caawinta badan yahay argagixisada? Haddana mar kasta oo ay soo weerarta argagixisadu, maxay kabaha ula bixi weydaa? Kabaha maxay ula bixi weydaa? Sonkortay dhabarka ku wadatay looga furtaa? Waa su-aalo isweydiin leh. Ma dagaalkan daacadla tagoogta ninkaalihi gabadha muuna ka dhali waayeyne hagrashaa jirtay tiri islaantii gabadheedu ay dhali weyday. Hadda waxaan tuhunsanahay, walow ay dadka qaar leeyihiin Qadar waxaa ka socda wadahadal hoose oo u dhexeeya argagixisada iyo dowladda Soomaaliya, haba u dhexeeya, haba ha heshiiyaan hadday rabaan, laakiin hubkii lagu soo weeraray ciidanka, hubkii lagu soo weeraray Kudhaa, gaadiidku dhammaan waxaa ku buufsanaa direyskii Haramcad, direyskii Heblaayo, direyskii Danab, direyskii maxaan ku dhahayay booliska NISA, wax noocaasa ku wada buufsanaa. Hubkani hubkii laga soo qaatay dhammaantii Xasan Sheekh baa lagu soo weeraray Kudhaa. Ma gifti buu u siiyey? Sidee ku dhici kartaa marka inay Jubbaland oo cunaqabataysnayd intii maxaan ku dhahay doorashadii Axmed Maxamed Islaam ka dambeysay oo cunaqabataysnayd, oo hubkii laga cunaqabateeyey, oo lacagtii laga cunaqabateeyey, oo meel kasta neefta looga diiday, sababta ay mar kasto ay u qabsato meydkooda iyo dhaawacoodaba u cashuurto maxay tahay? Odawaa oo jooga iyo Xasan Sheekhoo Cali Masaajid Cali Guduud ah meeshii jooga ay u qabsanayaan kaydkii ciidanka inay argixisada lagula dagaalamo la rabay ee la geeyey meeshii la odhan jiray Masaajid Cali Guduud, sababta ay 40 daqiiqo gudahood ula wareegayaan, 24 saacna Kudhaa loogula dagaalamaya, markii u dambeysay ee kii u dambeeyey meydkiisii loo xaqiijiyey? Bal isbarbardhigga idinku sameeya. Waxyaabaha anigu aan la yaabanahay bay ka mid tahay, in aadka ula yaabanahay bay ka mid tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Tan iyo barnaamijka kan xiga intaan ku kulmi doono xogihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, geyiga Soomaalida iyo caalamkaba, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.